Raadraacayaasha sida dhow ula socda gantaalka weyn ee Shiinuhu waxa ay qiyaasayaan halka la filayo dhulka inuu kaga dhici doono gantaalkani. Gantaalka weyn ee lagu magacaabo Long March 5B oo ah sida gaadhi qaadi kara xamuulka, waxaa bishii lasoo dhaafay loo diray saldhigga cusub ee Shiinuhu uu ka samaystay hawada sare. Balse gantaalkan oo kusoo wajahan dhulka hadda waa la xakameyn waayey. Waa gantaalkii labaad ee ugu weynaa ee la xakameyn kari waayey ee dhulka kusoo dhaca 30 sano gudahood. Labada maalmood ee soo socota gudahood ayaa la filayaa inuu dhulka kusoo dhaco. Saadaasha ugu badani waa saacadaha ugu horreeya ee xadda, balse mararka qaar wuu kasoo horumari karaa sida khubaradu ay sheegeen. Sida caadiga ah waxaa loo diyaariyey inuu xawaare caadi ah uu ku socdo, balse gantaalka Long March 5B ayaa sare uga kacay heerkii loogu talagalay. Xawaaraha uu dhulka kusoo geli doona waxa ay ku xidhan tahay sida hawadu ay tahay. Xaalado badan sida joogga sare ee dhulka ah ayaana arrintaasi sababi kara. Xogtaasi weli si wanaagsan looma hayo. Waxaa la filayaa in inta badan gantaalkan ay gubato marka uu hawada dhulka uu soo galo. Waxaa dhici karta in jajab weyn oo kasoo daataa ay dhulka kusoo hoobtaan. Markii arrin midan la mid ahi ay dhacday sanadkii hore, jajabka biruhu waxa ay hoobayaasha ku bilaabatay xeebaha Ivory Coast ee Afrika. Fursadaha ah in qof kasta oo dunida ku nool uu ku dhaco jab yar oo kasoo go'ay waa arrin aad u yar, sababta oo ah inta badan dhulka waxaa qarinaya biyaha badda. Sida oo kale waxaa jira dhul aad u weyn oo aan la deganayn. Saadaashu waxa ay muujinaysaa in dhul kooban la qiyaasaya inuu ku dhaco ama ay ku daataan jajabkiisu. Wuxuu ku socdaa si xagal siloona, wuxuuna ku aadan yahay dhul badhaha qiyaastii 41.5 digrii. Taas micnaheedu waxa uu yahay in meesha laga saaraya in gantaalkan iyo burburkiisuba ay gaadhaan meel ka baxsan 41.5 digrii ee waqooyiga loolka dhulka ama meel ka fog 41.5 digrii ee dhanka loolka koonfureed ee dhulka. BBC-da laanteeda afka Turkigu waxa ay qortay in diiwaanka loogu daray magaalooyinka ku yaala Turkiga oo halis ugu jira gantaalka Shiinuhu hawada u diray. Shiinaha waxaa lagu eedeynayaa inuu taxadar la'aan weyn ay tahay in loo oggolaaday in gantaal weyn uu dhulka kusoo noqday isagoo aan la xakamaynin, balse dowladda Shiinuhu waxa ay reer galbeedka ku eedeysay dacaayad inay ku wadaan gantaalkan. Doctor Haji Louis oo ku takhasusay hadhaaga gantaalada looga soo tagay hawada sare waxa uu sheegay in 60kii sane ee lasoo dhaafay in hawada sare looga buuxiyey qashin iyo jajab gantaallo badana. Mas-uuliyadda qashinkaasi ayuu ku eedeeyey dhowr dal, waxaana ugu badan Ruushka iyo Maraykanka. Xilliga casriga ah waxaa lagu baaqayaa in gantaalada hawada sare loo diro in lagu xakameynayo halkaasi, laguna xidho qalab u hagi kara inay ku degaan meelo badqaba sida badda. Laanta cirbixiyanada Yurub waxa ay sheegtay in sanad kasta ilaa 100 dayax gacmeed iyo gantaalla ay kusoo noqdaan dhulka. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.